Dowladda Faransiiska ayaa Soomaaliya ugu deeqday tallaalka Oxford AstraZeneca ee looga hortagayo caabuqa COVID-19. Tallaalkan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayay dowladda Faransiiska soo marisay xarunta COVAX iyo UNICEF. Munaasabadda lagu wareejinayay tallaalka ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey madaxa hay-adda UNICEF u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Ayoya, iyo wakiilka WHO ee Soomaaliya, Maxamed Nuur Maalik, waxayna sheegeen baahida loo qabo isticmaalka daawadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, ayaa sheegay in daawadan la siin doono shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha la tacaalaya xanuunka COVID-19 iyo dadka da'da ah.
Tallaal uu nooga yimid waddanka Faransiiska oo 108,000 oo dose ah. Aadna waa noogu mahad celinaynaa dowladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Unionka iyo cid kasta oo, maxaan ku idhaahdaye, tallaal naga kaalmayso ummadda Soomaaliyeed. Waa waddan u baahan tallaalka in la soo gaarsiiyo. WHO iyo Gavi iyo UNICEFna aad bay nooga caawiyaan. Tallaallo kalena waa rajaynaynaa Oktoobar intayna dhammaan iyo Sebtembar gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed weli aad isumuusan tallaalin, oo boqolkiiba adduunka kale meesha 70 iyo 60 iyo 80 ay sii marayaan, dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar. Ilaa haddeerta 2 iyo 1.8 baa la isku haystaa inuu u dhexeeyo. Waxaan aad ugu baraarujinaya dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan. Tallaalku lacag ma ahan, waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya. Taasna aad baan ugu bogaadinaya uguna dhiirigelinaya waddamada naga kaalmeeya iyo hay-adaha deeqda bixiyana. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kaalmada ay ummadda Soomaaliya la garab taagan yihiin mar walbo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.